Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wareegta uu soo saaray goor dhoweed waxa uu ku sheegay inuu cafis u fidiyey 66 maxbuus oo ku kala jiray xabsiyada ku kala yaala deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa cafiskaasi uu fidiyey maxaabiista u dacal saaray maadaama lagu guda jiro gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo halista fiditaanka cudurka safmarka ee COVID-19 hay lasoo gudboonaateen uu cafis u fidiyo maxaabiistaasi ku kala jirta xabsiyada. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wareegtadaasi uu soo saaray uu ku yidhi: madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad ah faqradiisa 11aad ah, markuu tixgeliyay tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, waxa uu cafis guud loo fidiyey fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo xaaladda caafimaad ee caabuqa COVID-19 awgeed ah 66 maxbuus oo ku kala xidhan xabsiyada Puntland. Xeerkani waxuu dhaqan galayaa ayaa lagu yidhi wareegtadaasi marka uu madaxweynuhu seexo, waanu seexay ayaa lagu soo koobay wareegtadaasi ka soo baxday xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.